WordPress website iyo Blogger website. Marka haddii aad nagu cusub tahay, hore noola sii joogin, fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kale subscribe dheh kanaalka si aad xogahan oo kale iyo kuwo kale oo ka duwanba aad insha Allah u hesho. Marka hadda waxaynu sharixi doonaa ama aynu muuqaalkeenan maanta ku sharixi doonaa farqiga u dhexeeya WordPress website iyo Blogger website. Runtii Blogger website hore ayaan usoo sharaxnay oo in badan ayaan kusoo jirnay waxaa la dhahaa Blogger website sharaxaadiisa iyo howlihiisa dhammaanteed, laakiin labadoodaba waan ku yar sharaxi doonaa farqiga u dhexeeya oo muuqaalkan kanan u socono ahna si gaara ayaan isagana insha Allah kugu sharaxi doonaa. Marka waxaan horreysiin doonaa Blogger website oo aynu doonno inaan hore u yar dul cararno maadaama muuqaaladiisa diyaarinay. Haddii aad u baahan tahay Blogger website in aad si fiican fahanto ama muuqaaladiisa aad u baahan tahay waxa uu yahay iyo sida looga faa'iideysto, YouTube-keena Kadar Online markaad timaado, qaybta playlistiga aad timaado, kabacdi meeshaas waxaa ku qoran blogging website ama Blogger lessons ayaa ku qoran. Marka waad arki doontaa insha Allah, halkaas ayaad kala socon doontaa Bloggerka iyo qaybihiisa kala duwan. Laakiin hadda waan idiinsii sharaxaya insha Allah bloggingka laftiisa si aynu WordPress iyo bloggingka isku barbardhigi karno. Ugu horreyn horta blogging ama Blogger website waxa iskale waa tool horta asalkiisuba ama waa meel loogu talagalay in aad ku soo gudbiso oo shirkadda, weliba shirkadda Google baa iskale bloggingka. Waa tool ay ugu talagashay shirkadaasi Google in ay dadku kusoo gudbiyaan waxa ay xirfad u leeyihiin. Soo tusaale inaa haddii aad wax dhigi karto, aad wax aqoon u leedahay, sida macalin oo kale aad noqon karayso, hadda xirfad kale oo graphic design ama waxyaalaha la hilmaano oo kale aad leedahay, si aad usoo gudbiso oo aad fursad halkaa uga samayso, ay shirkadda Google waxay samaysay qaybtan ama toolkan la yidhaahdo Bloggerka. Marka Blogger asalkiisu waa isaguna madal horta. Sida kale labadooda waa isku mid. Marka la yidhaahdo Blogger iyo WordPress website meel ayay iska matalayaan oo waxay iskaga mid yihiin, labadoodaba waa laba tool oo lagu dhiso website-yada. Website-na haddii aad maqasho waa madal ama waa meel aad wax kusoo gudbinayso. Waxaad doonta aad soo gudbisid, laakiin waa meel aad wax kusoo gudbinayso oo aad ka samayn karto dhaqaale ama il dhaqaale laga sameeyo 90% oo ujeedka loo soo gala ah. Haddaba bloggingka haddaynu kusoo noqono, bloggingku waxa weeye tool ay leedahay shirkadaasi Google oo ay ugu talagashay dadka u baahan inay xirfadooda soo gudbiyaan oo u baahan weliba inay faa'iido ka sameeyaan. Xataa kuma khasbayaan inaad faa'iido ka samayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad xirfadii soo gudbiso, waayo iyagu waxay adeegsanayaan odhaahdii ahayd "alcilmu bayna talaamiid" ama cilmigu wuxuu dhex yaalaa dadka dhexdeeda ama ardayda dhexdeeda. Marka waxa Google inta ugu badan waxba laga raadiyaa oo su-aalaha la weydiiyaa. Marka su-aalahaas si uu jawaabahooga uu qofku u helo, marka su-aalaha jawaabahooga inta ugu badan dee shirkadda Google dad baa iskale ama community baa leh. Communitygu iyagu wax walba ma yaqaanaan, kama jawaabi karaan, laakiin aqoontan dad ayaa iskale. Marka aqoontii ama wixii la doonayay la weydiinayay si jawaabteeda loo helo, waa in ay dadka yaqaano waxan ay u sameeyaan madal ama meel ay wixii kusoo bandhigaan. Marka Google marka laga raadiyo wixii, sidii wixii loo helo oo qofka loo tago oo ay linkigiisa soo siiyaan, kabacdina ay tusaan jawaabahaaga si qofkaasi su-aalaha weydiinaya Google aad ugu jawaabto adigu si automatic ah oo macnaha qoraalkaagi ama haddii video ahaa ama hadduu sawir ahaa ama hadduu wax kale ahaa uu jawaab ugu noqoto. Mostly saasa shirkadda Google ba saas u dhisnayd ama asalkeedu saasuu ahaa ina cilmi laga faa'iidaysto oo dadku kala faa'iidaystaan. Kolka toolka bloggingku waa tool saasa oo se WordPressna waa ku dhow yahay, laakiin gaar baan isaga idinku sharaxaya. Bloggingku waa meel saas loogu talagalay in wax lagu soo gudbiyo ama qoraal ama sawir ama muuqaal aad adigu weliba aad leedahay 90% oo aad xirfadna u leedahay waxaas. Haddaba waxa isweydiin lahay, haddii aad wax soo gudbinayso, faa'iido mise waa wax adigu aad iska dee macnaha aad dadku kaa faa'iidayaan mise adigaa faa'iiday? Laba jeer adigu waad faa'iidaysaa, laba jeer ayaad faa'iidaysan karaysaa. Labada jeer waxaa la doonaya dadaal u gasho si aad faa'iido u samayn lahayd. Kow, in aad shirkadda Google aad heshiis la gasho oo kan ugu weyn ee inagu aan xoogga saarna ah, heshiiskaas oo ah in aad xayeysiinta qayb xayeysiin ayay leeyihiin shirkaddan ee Google oo la yidhaahdo AdSense, oo waa akoon gaara oo la furto kadibna lagu xidho bloggingkaaga ama WordPresskaaga. Marka faa'iidada ayaa waxay tahay inaad kow aad AdSense aad la gasho heshiiskaasi oo wixii lagaaga baahan yahay aad soo buuxiso, kabacdina aad xayeysiin ayagu kusoo dul saaraan. Xayeysiintaa markay dadkan aad macalinka u tahay ama wax u sheegayso ama fariinta aad usoo gudbinayso ay soo galaan website-kaaga, waxay arki doonaan xayeysiinta uu shirkaddu kusoo duldhigtay. Xayeysiintaas laba loo kala qaybin doona, saddex baa loo qaybin doonaa. Qaybta koowaad aragtida. Aragtida waxaa lagu siin doonaa haddii ay dadku markaas usoo booqdaan, xayeysiintii arkaan oo ay la kulmaan, waxaa lagu siin doonaa sanaati lacaga.
Haddii ay taabtaanna ilaa $1, kulba wadankaad joogto iyo waxaas ku xidhan tahay, iyo dhowr iyo 20 senti, dhowr iyo 50 senti. Kolkaa wax sugan ma aha, laakiin waa lacag mar walba oo waa lagu qiimeynaya. Haddii qofku markuu ku dhufto uu alaabtii iibsado oo uu si toosa halka Google dushiisa intuu sii maro uga iibsado, oo weli website-kaaga uu kasoo bilaabo, kadibna wuxuu sii mari doonaa xagga iyo Google, kabacdi markaasuu tegi doonaa shirkadii Amazon, Alibaba, wixii lamid ah, oo ta ugu ballaaran ee aynu inta ugu badan inagu xoogga u saarno, ama blogging ama WordPress ka doonto isticmaalo. Marka wax muhiimadda ugu weyn ba waxay tahay xayeysiintaas adiga iyo Google ayaa heshiinaya, waad kala qaybsanaysaa lacagta shirkadda laga soo qaado alaabta ee aad u iibiseen ee Google uu u iibiyey, oo wuxuu ku iibiyey adigu kuusoo dhiibay, adiguna suuqaad sii gelisay, kabacdina qof baa iibsaday ama qof baa arkay alaabtii. Marka heshiisku dib buu sii noqonayaa, inkastoona jeclay inaan ka hadda sharaxo oo uuna mawduuceena ahayn, oo isaga raba si gaara inaan isaga u sharaxo. Muhiimadda ayaa ah bloggingku muxuu yahay. Marka faa'iidadiisana waa khasab inaad dee kuusii dulmaraa si aad wixii u fahanto. Habka labaadna waa inaad adigu arday aad sideeda lacag uga qaadaa, kabacdina u samaysaa qayb ay lacag ku bixiyaan, kadibna muuqaalada halka ugu soo gudbisaa. Markaad lacagta ka qaado kabacdi labada habba waad uga shaqaysanaysaa. Okay, haddaba bloggingka haddii dib ugu soo laabano, bloggingku waa toolkaasi. Toolkana markaa wuxuu kuu sameynaya website-kaaga ama meeshaadii ayuu iyo dadkii kale dunida daafaheyga joogay ayuu isku kaa xidhayaa, oo Google markii lagaa soo raadiyo si toos ay website-kaaga u iman doonaa. Kolkaa meeshaas ayaa waxaa la dhahdaa blogging. Oo blogging sidoo kale wuxuu ku sameynaya, wuu ku dhisayaa, wuu ku qurxinayaa, wuu ku nidaaminayaa. Sidoo kale website-kaaga wuxuu ka dhigayaa mid soo jiidasho leh oo aad u wanaagsan runtii. Haddii blogging haddaba intaa kaga nimaadno, ka xiga waa WordPress. Kolka waxay ku kala duwan yihiin baynu sharaxi doonaa, laakiin WordPress isagana haddaan sidiisa kuu sharaxo, isna waa tool sida kan lamida, laakiin ka professionalsan ama ka awood badan. Waxyaaluhu kaga awood badan waxaa ka mid ah, horta WordPress haddaan sharaxno, WordPress isaguna waa sida kan si lamida, saas labadaa hab een kuu sheegayo, inaad AdSense ay soo dul saarto xayeysiin, inaad arday adigu si toos lacag uga qaadato, labadaaba uu leeyahay. Waxa kale isagoo u dheer waxaa la yidhahdaa e-commerce, ama waxyaalaha la yidhaahdo aad soo inaad adigu dukaan online aad furan karto, dukaan online in aad adigu ka dhigi karto. Inkastoo blogging si uu u noqonayo, laakiin kuma qurux badna oo awooddaas oo dhan isagu ma laha. Laakiin kan wuxuu ku siinayaa meesha lacagta lagugu soo dirayay, kaararkaagaad ku xidhanaysaa, alaabtii baad gelinaysaa, alaabtii baad qiimeynaysaa, waxaad u samaynaysaa shaqaalayaal gaar oo ka shaqeeya isla website-kaaga gudihiisa. Waxaasoo dhan buu qabanaysaa, ayuu ku qabanaya WordPress, oo uu ku fiican yahay, macnaha ku awood badan yahay. Labaduba way wada qaban karaan, laakiin kaas ayaa ku awood badan oo aad ugu fiican. Marka WordPress runtii isaguna waxa weeye tool ama waa aalad iyada wayna ka qaalisantahay blogginka. Oo marka lacagta lagu iibsadana si gaaran kugu sheegi doonaa. Xagga bloggingku isagu ka yahay free inaad gasho marka horeba. Isagu free ma aha WordPressku, waayo waa tool aad u awood badan oo loogu talagalay in wax wal oo aad u baahato oo aad uga baahan tahay, haddaad is leedahay ganacsigaaga ku xayeysiiy, haddaad is leedahay meheradaada dhammaanteed geli alaabtiisa, dabeetana si online ugu xayeysi, u gaarsii dadyowga dunida, waad gaarsiin karaysaa. Sidoo kale haddii aad is leedahay muuqaalo iyo waxyaalo aad leedahay iyo qoraallo kusoo gudbi, iyagana si heer sare ugu soo gudbinaysa. Labadooduba si guud haddaan kuugu dulmaro, waa laba tool oo lagu dhiso website ama xog aad ku gudbinayso ama aqoontaada wixii aad aqoon u leedahay aad kusoo gudbinayso ayay noqonayaan labadooduba. Haddaba muhiimadda ayaa waxay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya labadoodan ama maxay ku kala fiican yihiin, oo muuqaalkeena uu xoogga saarayay? Bloggingku marka ugu horeysa, horta isagu bloggingku markaad gelaysid waa free. Marka ugu horeysa ee blogging galayso waa free. Si toosaad Google-ka u tagaysaa, blogging baad soo qoraysaa, kabacdina Gmailkaaga iyo passwordkaaga ayaad ku gelaysaa, kabacdina saasoo akoonka kugu furmaya. Waxaad ku xigsiinaysaa uun wixii aad ku qurqurxin lahayd ba lasoo hordegaysaa, kadibna waad qurqurxinaysaa. Marka la eego dhinaca qurxinta macnaha, waxaa lasoo degaysaa waxa la yidhahdaa templates ama designer lasoo degaysaa, kabacdina waad ku qurxinaysaa, waa yar edit garaynaysaa, saa uma sii cusla isagu. Haddii aad saan ku sharaxay muuqaaladii hore, aad bay iskaga fududahay oo muddo dhowr saacadoodaba haddii aad xiriira as tiraahdo u qurxi oo xataa ku cusub tahay, ina saacado yar kooban ku qaato laga mar walba markaad aqoon u yeelato aad bay iskaga fududaanaysa. Xagga qurxinta aynu ka hadlanaaye, qurxintiisa isaga template ayaad la soo degaysaa blogginka, saa fudud ayaad qurxinaysaa. WordPresska haddaan eegno isaga, WordPress markaad doonayso inaad qurxiso ama toolka WordPress, waxaad la soo degaysaa waxa la yidhaahdo sidaas kan lamida theme baad la soo degaysaa iyo template-kaasi, labadaba waad la soo degaysaa, laakiin labadaasiba way ka qurux badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin ka blogginka. Macnaha farqiga u dhexeeya baa intaas, way kana awood badan yihiin, wayna ka qurux badan yihiin.
Soo kale haddaynu eegno dhinaca domainka ama hostingka, domain iyo hosting horta haddaan kuga sharaxo, waxa weeyaan waa magaca aad ku soo gelayso ee Google ka muuqanayso iyo oo kaasa domain la dhahdaa. Hostingna haddaad maqashid, waa ururinta xogta, meesha lagu ururinayo, macnaha serverka lagu ururinayo xogtaada, dee sawirkaad soo geliso, muuqaalka, waxaan dhan dhammaantood waa dee haddii aad telefoonkaaga aad eegto maanta, haddaad sawir gasho ama muuqaal aad duubto, dee telefoonkaaga haddii aad ururiso ururiso buuxiyaa, soo maaha? Kayd dee kolkaa kayd baa la doonayaa. Kolkaa kaydkaa hawada ah ee lagu kaydinayo ayaa waxaa la dhahdaa hosting. Kaasina waa mid isaguna aad muhiim ah. Marka haddaba haddaynu ku horeyno waxaa la yidhaahdo domainka. Domainku waa magaca, waa sida tusaale axmed.com oo kale, ibrahim.com. Waxaa xagga dambe ay .com ka raacdo, magacaas ay .com raacayso ayaa la doonayaa inaad isagana aad yeelato. Oo blogging haddaynu ku horeyno, domain wuu leeyahay oo wuxuu ku bilaabmaa sida tusaale haddaad imika tidhaahdo Waa Beri oo kale aad samaysatay website la magaciisa Waa Beri blogspot buu raacin doonaa .com, intaasaa ku daraya blogspot.com ka isaga kugu daraya blogspot ka kolkaa waa isagaa iska wata oo waa prefix isagu iska leeyahay. Marka waa laga bedelaa oo waxaa laga dhigtaa waaberi.com keliyaad. Haddaba .com kaas aad u hesho waa iib, oo marka bloggingka la joogo waxaa la siiyaa ilaa iyo meelaha $10, dhowr iyo toban dollar, $9, meelahaas ugu hooseysa oo la siiyaa .comka ama .net ama .info. Dot yar u dambeysa, intaa ka dambeysa ayaa laga iibinaya oo macnaha websiteka aad kaga soo muuqanaysa hadee Google. Soo kale WordPress, soo kale haddii hostingka aynu isagana sheegno, hostingka saan kuu sheegay xog ururintii, xog ururinta bloggingka marka la joogo, WordPress weli minaan gaarin, laakiin bloggingka marka la joogo xog ururinta waxaa kuu ururinaya wax ayaan hostina oo lagu khasbayo oo loo iibsan lagu oranaya ma jirto bloggingka marka la joogo, oo waxaa ku ururinaysa shirkadda Google baa ku ururinaysa oo si automatic ah kugu ururinaysa. Halka WordPress haddii nimaadno, domainka .comka sidaas lamada isagoo iibsanaysaa, laakiin waxay kaa wada iibinayaan gaarkaagama iibinayaan, waxay kaa wada iibinayaan domainka iyo hostingka. Waa magaca .comka ama .net waxaa doorato oo website-kaaga magaciisa iyo xogtii ururintiisii, labadii mar bay kaa wada iibinayaan. Meelaha ugu yar waxaa lagaa siinayaa 40, 50, 45, dhowr iyo 80 iyo wixii ka badan, intaas lagaa siinaya. Waxaana lagaaga iibinayaa nidaam la yidhaahdo, haddii hal website u baahan tahay waxaa lagaa siinaya laga yaabaa meelaha 40, 45 ilaa iyo dhowr iyo 50 waa lagaa siinaya sanadka koowaad. Macnaha sanawi buu waxaan u dhacaa oo expire u noqdaa, sanawi ayuu expire u noqdaa. Marka saas lagaa iibinayaa. Iyaga si gaar ah u sharaxi doonaa sida loo iibsado iyo nidaamyadooda, maadaama aynu keliya muuqaalkeenu ku kooban yahay farqiga. Farqigu marka waxa weeye, marka xagga domainka iyo hostingka noqoto, WordPress wuu ka qaalisan yahay, oo toolkan WordPress laftiisa inaad iibsato oo aad hostingka iyo domainka iyo WordPress waxba isla wada iibsato, waxay noqonaysaa runtii lacag isagoo ka qaalisan lacagta bloggingka. Oo lacagta bloggingka waa kula hostingka already ma iibsanaysid, domainka oo keliya tad $9, $10, dhowr iyo toban dollar aad siisanaysaa meelahaas inta ugu badan. Xagga kala duwanaanshaha domainka iyo hostingka waa sidaasi. Xagga awoodda marka la yimaado, awoodda waxa awood badan, marka xagga awoodda la waxa awood badan WordPresska. Saa ugu qaalisan darteed waa uu ka awood badan yahay, oo wuxuu uga awood badan yahay xagga soo booqashada. Markaad soo booqanaysid si degdeg ah ayuu kugu soo saarayaa. Haddii aad Google-ka waxa la yidhahdo ranking baa jira ama tartan xagga Google-ka, marka qofka magaciisa lagu soo qoro, dad kale haddii kula magac yihiin ama waxaad soo gudbinaysa qorqoraysa qoraallo ka mid ah haddii lagu soo qoro Google, haddii blogging adoo isticmaalaya lagu soo qoro ay dad ku soo qoraan iyo ka WordPress isticmaalaya, runtii laga horhelaya, waayo wuu ka awood badan yahay WordPressku oo awood uu leeyahay baa jirto saayida. Xagga awooddana WordPress ayaa ka awood badan. Sidoo kale toolalka ama dhinaca sharaxaadda aad sharaxaysid, horta labadan shay waa sida guri aad sharaxayso ama aad design garaynayso. Marka tool iyo qalab buu u baahan yahay. Marka labadan marka la isgarab dhigo, haddaynu blogging ku horeyno, xagga toolalka, toolal badan ma laha. Wuxuu leeyahay meel aad themeka ama designka ka yar bedesho. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel aad ka bedesho pageska aad ka samayso, sidoo kale postiga aad ka soo geliso, waxaasoo kale uu leeyahay, oo isagoo saa kuusoo sheegay mar horeeto ayaan kasoo hadalnay, saa uma sii cusla isagu. Laakiin xagga WordPress marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo plugin, oo pluginadu runtii waa isla toolka WordPress bay gudihiisa kusii dhisan yihiin, oo waa plugino qaarkoodna waaba la iibiyaa, qaarkoodna lama iibiyo, waa iska free. Marka toolashaas way fara badan yihiin, toolal badan buu leeyahay WordPress. Kolka toolashaas waxaa ka mid ah, tusaale hadda waxaad rabtaa in aad arday wax barto, Marka inaad live stream soo gasho aad baahan tahay ama live aad soo gasho, kolka liveka buttonka liveka ee aad u baahnayd si aad u hesho, khasab waxay noqonaysaa inaad tool isticmaasho. Sidoo kale haddii aad u baahato inaad website-kaaga xagga sare, xagga hoose wax ka bedesho, waxaad u baahan tahay Elementorkii oo toolkiisa oo Elementorka aad ku qurxinaysa. Aad u hadal dhammaan toolasha fara badan ee awoodda leh waxaa leh WordPress bay laga helaa runtii. Xagga toolkana way ku kala duwan ama design garaynta. Sidoo kale isticmaalka, xagga isticmaalka haddaynu eegno, haddii aad tusaale website-kaaga aad u baahan tahay inay isticmaalaan dad badan oo macnaha kuu shaqeyna, tusaale shaqaale oo kale, users fara badan, xagga WordPress runtii aad buu ugu fiican yahay oo users fara badan oo si fudud u isticmaali kara, adu haddaad seexato iyo dad maqan tahay baa kasii shaqeyn karaa iyagoo gurigooda jooga ayuu leeyahay. Xagga blogging saasoo kale isaguna wuu leeyahay, laakiin saasoo kale uma sii awood badna oo xagga toolka kuma sii awood, xagga isticmaalka ama userska kuma sii awood badna. Waxa kaga awood badan dhinacaasi WordPresska. Xagga kaydinta datada ama xogta waxa wanaagsan soo kale horta bloggingku aad buu wanaagsan yahay xagga kaydinta ama xogta, isagu aad ayuu wanaagsan yahay. Inkastoo marka aad xog ama aad wax ururinayso mar walba ay wanaagsan tahay inaad adigu gaarkaaga kayd u dhigato ama aad meel, maadaama wixii internet yahay, mar walba inaad xogtaada intaad soo backup aad ka qaado aad meel dhigto. Mar walba kugula talin lahaa inaad adigu meel dhigato. Waa lasoo download garaystaa, meel baa la dhigtaa haddii website hawada ka baxo, si aad alaab waxaaga usoo ceshan karto. Marka xaggaana waxaa ku awood badan horta xagga WordPresska, isaguna ku awood badan, inkastoo uuna ku xumayn xagga bloggingku, uu aad ugu fiican yahay ood Google dib u weydiin karto haddii xogta kaa lunto. Soo kale WordPress isagana sidaas lamid a xogtiisana wuu ku kaydinayaa wixii database waa hostingka aan kuu sheegayay, oo dib ayaad u helaysaa haddii wax kaa khalkhalaan macnaha. Dhinacaana marka la isgarab dhigo wax yar wax ka wanaagsan xagga WordPress baa ka wanaagsan wax yar. Haddii aad silaada website-kaaga wax ku iibi ama alaab ku iibi ama waxyaalo kale kusoo biiri oo macnaha kaarkaaga geli oo sim kaadhadaada geli oo waxyaalaha aad baahan tahay inaad automatically u geliso aad rabto, adigoon qofkii intuu kula soo xiriiro kuna halkeen wax kugu soo diraa si automatiga uu, sida tusaale marka Alibaba wax ka iibsanayso, dee cidna ma garaacdid, si automatic aad lacagta u bixisaa. Kolka bixinta automatiga ama kaararkaaga inaad ku xidhato waxaa ku wanaagsan 100% xagga WordPress. Xagga bloggingka waa lagaga wanaagsan yahay. Ujeedada kana anaa kuu sheegi doonaa oo xagga dambe kaaga sharaxi doonaa. Xaggaas kale xagga security-ga ama xagga ilaalinta ama amniga waxa ku wanaagsan, labadooduba way fiican yihiin xagga amniga, xagga security aad bay fiican yihiin labadooduba. Oo kolkaa mar walba saa security-ga adigu aad u ilaashato, haddii ina cidi xogahaaga meelaha ka helin ama dee gmailadaadii waxaasi, dee ciidan kuma dhici karaso labadoodaba. Oo runtii waxaa wanaagsan mar walba in gmailadu ay adag yihiin oo two factor authentication waxa la yidhahdo ay kugu xiran yihiin, ama laba email ay isugu kaa dul fargaraysan yihiin ama sim kaadhadaada ay ku xiran yihiin. Saasaa wanaagsan mar walba. Security-ga labadoodaba way fiican yihiin, kan kalena wuu fiican yahay, security aad buu fiican yahay WordPress ilaa iyo xad. Blogging hoos oo kale aad buu iskaga fiican yahay, inkastoo blogging ka yar liito, waayo waa mar la helo Gmailkaaga iyo passwordkiisa wada socda ama Gmailkaaga la jabsado, saasaa lagu helaya marka bloggaaga, oo taas iyaduna yar khatar badan. Tan kale laakiin WordPress way adag tahay, oo se loo helo WordPress in la galo, gudaha loo galo way adag tahay, oo waxaa la isticmaalaa waxyaalo badan oo ay iyagu security ka dhigaan. Xagga security-ga marka wax ka yar wanaagsan dhinaca WordPress baa wanaagsan. Haddaba dhinaca inta ugu badan dadku waxay horta xoogga saaraan ama ujeedka usoo galaan waxay tahay inay lacag ka sameeyaan ama dhaqaale ka sameeyaan. Marka xagga dhaqaale sameynta waxa ugu wanaagsan markaasi inaad arday wax ka iibiso iyo inaad wax kale ku iibiso. Inta ugu badan waxa ka wanaagsan oo ka fudud waxa la dhahdo shirkadda AdSense saa kuusoo sheegay. Marka haddaba dhinaca shirkadda AdSense kolka shuruuday kugu xidhaysa, shuruudaha kugu xidhayso markaad ka soo baxdo labadoodan lasgarab dhigo, labadooda markaad kasoo wada baxdo waxa fudud ama aqbalaada inta badan aqbalaadiisu ay wanaagsan tahay. Labadoodaba waa lasoo aqbalaa oo shuruudaha markaad bixiso labadoodaba way fiican yihiin, laakiin xagga aqbalaada waxa ku wanaagsan aadna ugu dhow WordPress, waayo awood buu leeyahay, lacag badan baad gelisay. Waxaad lacag badan gelisay ama guri aad u qurxisay, maanta haddaad is tiraahdo kiree, dee lacag fiican baa lagaa kiraysanaya runtii, waayo dee guriga waad qurxisay, guriga waa guri weyn, waa ballaaran yahay. Guri yar oo kooban oo dee iska meel dhexaadana qiimo yar kooban baa dee lagaaga kiraysanaya, nina ku odhan maayo dee bilaash. Marka macnaha waxaan ka wadaa xagga aqbalaada AdSense marka la eego waxa ka xawaara sarreeya WordPresska ku xawaara sarreeya, laakiin kan laftiisa waa lasoo aqbalaa. Haddaba haddii aan hadalka isku soo duuduubno, Farqiga u dhexeeya waxaa xagga awoodda marka la eego ama wanaagsan WordPress ba wanaagsan. Haddaba adigay kugu xidhan tahay. Haddii aad rabto in aad lacag un aad ka samayso oo dhaqaalo kooban aad ka samayso oo aanad ujeed kale ama umuuro kale aanad lahayn, waxa wanaagsan inaad iska isticmaasho blogging-ka bahalka la yidhaahdo, oo qiimo yar jaban aad ku dhisasaa, si yar fiican aad iska dhisanaysaa, waxyaalihii lagaga baahanyayna aad iska dhamaystiranaysaa. Marka haddii aad u baahan tahay laakiin inaad waxyaalo badan, sida inaad wax ku iibiso e-commerce, waxyaalihii kaleeto, sida inaad streaming iyo waxyaalo noocaas aad samayso, sidoo kale inaad sida tusaale aan kasoo qaadaba Amazon oo kale, Alibaba oo kale, website waaweyn haddaad rabto sidoo kale inaad ka dhigto, WordPresska ku wanaagsan, WordPresska qaadan doonta insha Allah. Marka haddii aan isku soo koobno, labadooda farqiga u dhexeeya waxa weeye xagga WordPresska ayaa mar walba wanaagsan, laakiin adigay kugu xidhan tahay. Haddii aad dan badan aanad si lahayn oo muhiimaddu tahay inaad xoogaa dhaqaale aad ka samayso ama dhaqaale fiican aad ka samayso, blogging marka la xooga saar, sirtiisana fahan, aadna ugu fiirfiirso, muuqaalo wanaagsan oo tayalana soo geli, ama sawiro ama qoraalka aad soo gelin, saddex baa soo wada gelin kartaa. Saan soo sharaxayna dee bloggingka sharaxaad hadda uma baahna, muuqaalada blogging kuma daawan doonta insha Allah. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye waa intaasi, labadoodu intaasi ku kala duwan yihiin. Marka muuqaalka haddaadan yar fahmin, waad ku ceshan doontaa insha Allahu tacaala. Wixii su-aaleed qabtaan commentiga ayaad kusoo reebi doontaan. WordPress isagana waxaa kasoo wada muuqaalo isaga laftiisa aan ku sharaxaya si gaara, sida loo dhisto, sida loo habaysto, sida loo nidaamsado, sida AdSense loogu xidho. WordPress gaar baan u sharaxi doonaa, isna muuqaal ayaan insha Allah kasoo wadaa oon soo diyaarinaya, soo edit garaynaya. Kaas isagana hawada idiin soo gelin doonaa si free insha Allahu tacaala. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaasi inaad ku fahanteen farqiga u dhexeeya blogging iyo WordPress website. Aad ayaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.